Wasiirro, xildhibaano, maareeyaha dekedda weyn ee Muqdisho, maareeyayaashii soo maray dekedda, odayaal dhaqan iyo boqolaal bulsho ah ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay janaasada iyo aaska maareeyihii hore ee dekedda Muqdisho, marxuum Cabdulaahi Cali Nuur, oo dhowaan ku geeriyooday dalka Maleesiya. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay salaada janaasada iyo aaska marxuumka ayaa looga baryay marxuumka inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, qabrigiisana u waasiciyo, halka qoyska, qaraabada iyo dhammaan eheladii uu ka geeriyoodana uu ka siiyo samir iimaan.
Qof wuxuu ahaa shaqadiisa aad ugu fiican. Annaga daanaha maamulka dekedda, shaqaalaha dekedda, tacsiya way noo wada taallaa. Marka hore waxaan rabaa inuu tacsiyeeyo eheladiisa, ilmihiisa, qaraabadiisa. Ilaahay inuu ka siiyo samra iyo iimaan, Ilaahay inuu ka waraabiyo jannaha hadduu yidhahdo. Annaga shalay markaan dhahnay marxuumkaa la keenaa maanta, shaqaalihii 98% waxay dhaheen waxaa aadaynaa airportka aadaynaa. Maanta waxaan ugu qasabtay inaan tugno ee dhahno dekedda xirmaysa ee jooga, qaarkii jooga qaraa soo baxay. Taa waxay caddaynaysaa Cabdullaahi si loo jeclaa. Cabdullahi nin wuxuu ahaa dadkiisa jecel, mataqaanaa haddeertaan asna la jecel yahay. Waa la wada duceeyey. Ilaahay ducadiisa Allah u aqbalo. Kulligiin waa idinka mahad celinaynaa inaad maanta noo timaadaan aan ku tukanno. Marka insha Allah tacaala Ilaahay u barina insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waa nin odayoo soo shaqeeyey oo dadku jecel yihiin uu ahay. Ilaahay intuu ka tegay sabir imaan Allah ka siiyo guud ahaan, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkiisii iyo asxaabtii iyo dadkay soo wada shaqeeyeenba. Ilaahayna ha u naxariiso, qabrigiisana Allah waasiciyo, jannatu firdowsna Allah ka waraabiyo.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa ugu tacsiyeynaynaa, waana isaga wada tacsiyeynaynaa. Allah u naxariistaan leenahay. Marka insha Allah qabrigiisa ha ka dhigo rawdad marka aljanna Allah uga dhigo. Annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidno, wuxuu nooga tegana wax khayr qaba Allah, ilmihiisa wax khayr qaba Allah ka dhigo.
Naf kastoo bini aadam ee adduunyadan dul joogto waxa ay dhedheminayso. Cabdullaahi marxuumka maalintiisii waa dhammaatay. Wuxuu naga mudan yahay inaan u ducayno. Ilaahay jannadaa ka waraabiyaan leenahay, Ilaahay jannadaa ka waraabiyo. Intaas kadib, inta aan ka aqiinay maareeya Cabdullaahi, waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahay shaksi aad u macaan badan, aad u dhimriya dadkiisa inta uu mas'uulka ka yahay, intuu saaxibka la yahay. Wuxuu ahaa nin shaqo badan, wuxuu ahaa nin wax badan soo qabtay. Waxaan leenahay wuxuu ahaa nin mudan in lagu daydo. Xaqiiqatan wuxuu role model u ahaa, maxaa la yidhaahdaa, nidaamka casriga ee dekedda magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ka waraabiyo mar kale, annagana gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Aan u wada ducayno insha Allah.
Gaar ahaan waxaan uga taxsiyeynaa Soomaali ka sokow dadka ay isku fildhiga ahaayeen, maareeyaashii kala dambeeyey ee haatan goobta ku sugan, kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey intaba, ummadda Soomaaliyeedoo dhan, qaraabadii iyo qoyskii iyo ehelkii iyo ilma adeertii oo ka dhashay, dhammaan cid waliba intii taqiiniyey intii maqashay waa uga taxsiyeynaa. Waa geeri xanuun badan, waa geerina sugayso, waa geeri waajiba.
Naxariisto. Qof kasta waa dhedhaminaysaa meydka iyo geerida. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatu firdowsa ka waraabsho, gadaashiisna uusan nafidnayn.
Ilaahay ha u naxariisto maareeyaha, Ilaahay jannata firdowsa ka waraabiyo, qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeedna Ilaahay sabri iimaan ha ka siiyo. Sidoo kale intii kasoo qayb gashay ee ugu horreeyaan maamulkii dekedda weyn ee Muqdisho iyo guud ahaan dadka kasoo qayb galay oo Ilaahay waafajiyey janaasadiisa, waxaan leeyahay Ilahay ajri xasanaad ka siiyo.
Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Wanaaggiisii waxaa qiraya sida looga soo qayb galay janaasadiisa, sida loo jecel yahay, taariikhda fiican uu lahaa.
Ayagana aaday u mahadsan yihiin. Wuxuu ahaa runtii nin la jecel yahay oo shaqaalihii iyo maamulkii iyo ehelkii iyo dad kasto intii allaal intii taqaanay ay ammaantiisa iyo wanaaggiisa iyo maaragtay wada sheegeen. Anagana midaasaan qiraynaa. Ilaahay ha u naxariisto.